La dagaalanka musuqmaasuqa ee Kenya ee loo soo gaabiyo EACC ayaa sheegay in ugu yaraantii 10 xildhibaan ay daacad u yihiin shisheeye, maadaama ay haystaan dhalasho wadan kale. Waxaana ku jira gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo dhalashada Soomaaliya inuu haysto lagu eedeeyey, iyo xildhibaan Yuusuf Xasan oo lagu eedeeyey inuu haysto dhalashada dalka Kenya iyo dhalashada dalka Ingiriiska. Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee Kenya waxaa la sheegay in uu rabo in guddiga anshaxa iyo weliba la dagaalanka musuqmaasuqa ay hubiyaan haddii baarlamaankan la sheegay in ay baarlamaanku ku xadgudbeen dastuurka, kaasi oo mas-uuliyiinta xilalka ka haya dalka Kenya ka mamnuucaya inay haystaan dhalasho wadan kale. Gudoomiyaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee Kenya ayaa sheegay in labada sanatar ay ahaayeen muwaadiniin Mareykan, halka sideed xubnood oo ka tirsan golaha qaranka ee dalka Kenya iyo xildhibaano hore hadda ay yihiin jagada ugu sareysa, sidoo kalena ay haystaan dhalasho wadamo kale. Xildhibaanada Soomaalida ugu badnaa ee lasoo eedeeyey waxaa lagu haystaa in sideed xubnood oo ka tirsan golaha qaranka ee dalka Kenya ay kasoo jeedaan waqooyi bari dalka Kenya, iyadoo sheegashada ay sheegtay in afar ay haystaan dhalashada Kenya iyo Soomaaliya, halka kashanaadna uu haysto dhalashada Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Xildhibaanada laga soo doorto Nairobi ayaa la sheegay inuu yahay muwaadin haysta dhalashada Kenya iyo Ingiriiska, halka midka kalena uu kasoo jeedo gobolka waqooyi bari Kenya oo ay sheegeen inuu haysto dhalashada Kenya iyo weliba Giriiga. Warqad ku taariikhaysnayd 1da Oktoobar oo la hadlaysay madaxda guud ee guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa waxa ay ku doodayaan in laga maarmaan ay tahay in sharciga la mariyo xildhibaanadani. Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee Kenya ayaa sheegay in warqadiisa ay sabab u tahay go'aan ay soo saareen guddiga baarlamaanka ku saabsan baaritaan lagu sameeyo wakiilka sare ee Kenya u fadhiya Kuuriyada Koonfureed, iyada oo lagu eedeeyey in ay ku xadgudubtay dastuurka, iyada oo diiday inay dhalashada Mareykanka oo ay haysatay ay ka tanaasusho. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay inaysan ahayn mid saxa eedeyntaasi, waxaana uu sheegay inaysan ahayn dhalashadiisu Soomaali, islamarkaasina uusan weligii qaadan dhalasho Soomaaliya, balse uu yahay Kenyaan. Safiirkan loo magacaabay Kuuriyada Koonfureed oo haysata dhalashada Mareykanka ayaa lagu dhaleeceeyey Kenya, iyada oo tallaabada laga codsaday in maxkamadda sare inay ogaato in xukunka ay gaareen guddiga difaaca xiriirka shisheeye uu yahay mid ku xadgudbaya dastuurka Kenya. Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa Kenya ee loo soo gaabiyo EACC ayaa sheegay in hay-addu ay marin doonto xaqiiqda arrintani, waxaana uu sheegay in iyaga hadda ay u taalo in baaritaan la mariyo sheegashadani dadkan lagu eedeynayo ay ku jiraan mas-uuliyiin dalka Kenya xilal kala duwan ka haya. Dadkan lagu soo eedeeyey inay hayaan dhalashada dalka Kenya iyo weliba dhalashooyin wadamo kale ayaa waxaa ku jira lix xildhibaan oo Soomaali ah, sidoo kalena waxaa ku jira xildhibaano kale oo Kenyaan ah iyo weliba mas-uuliyiin sare oo dalka Kenya, kuwaasoo la sheegay in xilkooda ay ku weyn doonaan sida horey sharci loo soo gudbiyey uu dhigayay. Qodobka 78aad ee dastuurka Kenya ayaa lagu sheegay in 2010kii uu qofku u qalmin doorashada ama magacaabista xafiiska dowladda haddii uu qofku haysto dhalashada Kenya. Waxaa kaloo la cadeeyay in sarkaal dowladeed oo xubinka ah ciidamada iyo weliba difaaca ah uusan haysan karin dhalasho wadan kale. Si kastaba ha ahaatee, isla qodobkaas ayaa la sheegay inuu dhaafayo garsoorayaasha xubnaha guddiga iyo weliba qof kasta oo ka tirsan garsoorka inuu haysan karo dhalasho wadan kale. Xildhibaanada haysta Soomaalida ee ah Soomaalida lagu eedeeyey inay haystaan dhalashada Soomaaliya waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale oo loo haysto inuu yahay dhalasho Soomaaliya iyo Kenya, xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan oo lagu eedeeyey inuu leeyahay dhalashada Kenya iyo Ingiriiska, xildhibaan Safiya Sheekh Aadan ayaa iyadana loo haystaa dhalashada Soomaaliya iyo Kenya iyo Itoobiya. Xildhibaanka laga soo doorto Lagdheera Maxamed Gaarane ayaa lagu haystaa inuu isaguna leeyahay dhalashada Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaanka laga soo doorto Dhadhaab ee Soomaalida ah Maxamed Daahir Ducaale ayaa loo haystaa dhalashada Soomaaliya iyo Kenya inuu leeyahay. Xildhibaanka Mandheera Aadan Xaaji Cali ayaa isagana ka mid ah xildhibaanadani Soomaalida ee lagu haysto in jinsiyadda Soomaaliya iyo Kenya ay haystaan. Waxaana guddigan la dagaalanka musuqmaasuqa Kenya sida uu ku dacwoonayo ay sheegayaan in xildhibaanadani dhammaan xilalkooda weyn doonaan haddii ay ku cadaato inay haystaan dhalashada Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana guddigu uu sheegay inaysan daacad u noqon karin shaqada dalka Kenya iyagoo haysta dhalasho wadamo kale oo ay u adeegayaan. Xildhibaanadan Soomaalida u badan ayaa la sheegay in hadda guddigani uu baadhitaan ku wado.